Halkuu ka baqaya, dadka qaar waxay ka baqayaan dumarka in lagu fitneeyo. 60 jir baad arkaysaa dumarka daba socda oo ku fitnaysan. Nin yaroo dhallinyaraana waxaa laga yaabaa Ilahay fitnada inuu ka badbaadiyo. Marka meelaha fitnadu ka imanaysana qofku inuu naftiisa la xisaabtamo oo uu ogaado oo albaabkeeda uu iska awdo. Haddii shaqada lagaa soo gelayo, shaqada iskaga tag. Aabbo markuu dhallinyarada ahaa, dhowr iyo toban jir buu ahaa, isagoo miyiga ka soo galay oo xilligaa dee waayeelunbaa tukanayay, dadka badidiisuma tukanay. Waa 60kii meelahaas ayaa isagoo Hargeysa jooga ayaa wuxuu shaqaalo u ahaa oday nijaara Hargeysa. Odaygaasi ma tukado sida dee dadku u badnaayeen. Wuxuu i waan tashado, waxaan idhi shaqaduna waa yaray, war ma shaqadaa yar buu salaada kuugu diidaya? Horta ha joojin salaadda, ha joojin shaqada, hadduu kaa eryana uga tag. Dabadeedna shaqadii buu uga tegi, shaqadii ayuu uga tegi, bannaanku ka dhigay. Waa salaadda ma joojinaysaa mise waa shaqada waan kaa saara? Ma joojinaya buu, idhaaf buu, shaqadii waa uga tegi. Aabba wuxuu ihi 20 sano ka bacdi anigoo shiikha oo Madiine ka soo baxay ayaa ninkii xitaa nijaaradii ka kacday oo xaaladiisu wagash wagash tahay oo adduun iyo aakhiraba wax wanaagsan aan ahayn ayaa igu soo baxay. Dabeedna aad baan uga naxay buui xaalkiis, aad baan uga naxay. Marka khataruhu waa badan yihiin, waalidiintu aad iyo aad ha u digtoonaadaan, dhallinyaradu digtoonida ha qaataan, Ilaahayna ha la weydiiso dinta inugu sugo. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam.